Magaalada Boorama waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey tababar loo qabtay 40 wariye oo ka kala socday gobolada Awdal, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya hay-adda caalamiga ee NED ayaa waxaa tababarkan xidhitaankiisa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada, waxaana halkaasi laga soo jeediyey xidhitaankii tababarkan oo wariyaasha aqoontooda kor loogu qaadayay. Ayaa waxaa xidhitaankii ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Xuuto, waxaana uu halkaasi kula dardaarmay in wariyaashu ay ilaaliyaan had iyo jeer mihnada suxafiyiin, mihnada saxaafaddu ay leedahay.
Dabaqaan waxa xaqa lagu leeyahay iyo waxa iyagu xaq u leeyihiin. Runtii waxaan odhan karaa suugaantii uu halkan ka jeediyey Daahir waxay guddig u yihiin suxufiga fiican inuu dabaqo, hadday noqoto af Soomaaligii, hadday noqoto taariikhdii, hadday noqoto tii dunida aynu la macaamilaynaba runtii, oo maanta dee dhibaato fara badan ka jirto. Waad arkayseenoo saxaafaddu dee arrimaha diinta dee muhiim bay u tahay runtii, oo joornaal bardhow Faransiiska oo dee diinta iyo Nebi Maxamed wax ka sheegay waad arkayseen siday reer galbeedka aynu doonaynu ku dayanaa ay u difaacayeen. Innagana waxaa inooga baahanya maanta inaynu ku dabaqno mihnada aynu hayno, inaynu karaamada iyo sharafta diinteena iyo dadnimadeennaba inaynu ku ilaalino.
Sababka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax oo tababarkan ka qayb qaadanaya intii socday kuna dhiirigelinaya wariyaashu inay had iyo jeer ay ku dabaqaan aqoontan ay kororsadeen mihnada saxaafadda ee shaqada maalinlaha ah ee ay had iyo jeer qabtaan.
Runtii xafladda bilowgeedii iyo dhammaadkeedii waanu idinla joognaa. Weliba anugu waxaan intaa i dheeraa hal kalaas waa qaatay oo maanta markii loo dhigayay. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa aqoonta qiimaha badan ee laydiin soo gudbinayay ee maanta halkan wax badan oo laftigaygu aan ka faa'iidaystay ayaa jiray. Suxufiyiinta ka mid baan ahaa markaa maanta mar walbana runtii inay shaqadooda u madax bannaanaadaan mas-uuliyiinta ku dhaqanta anigoon isbaaninaynin ayaana inkastoo mararkii hore uu xadhiggaygu aada ugu badnaan jiray oo laakiin iminka waxaad moodaa inaan meelaha qaarkood isaga gaarin. Run ahaantii waxaan u arkaynaa inay ahayd uun aqoon darri, waayo qofku Ilaahay baa qofka bini aadamkaa karaameeyey. Bini aadam markuu inaga dhigay baynu karaamo yeelanay. Inaad karaamadii bini aadamka ka qaaddo maaha. Haddaad ka qaaddo adiguna karaamo heli maysa. Ka kaalay wadaniyad, ka kaalay isku Somaliland ahaan, ka kaalay isku gobol baatiin, teenii qabiilka soo gal. Ibni aadam Ilaahay karaameeye haddaad istiraado karaamadiisa waxyeel oo waxaanu ku jirin aad ka sheegto, adigay kuu taala. Adiga iyo aakhiro berri marka godka yar lagu geliyo ayuunbay aroortahay. Anuu intaasu kula dardaarmaya waa intaasu. Suxufiyiinta waa inaa ogaataan casharo fiican baa laydin siiyey, aad bay u qiimo badnaayeen. Waxaan haddee maanta aada ugu qoslay nin halkaa ka hadlayay oo yidhi suxufi ahaa, dee anugu inta yarun baanu eeganaa tiibiyada nimankii lahaana lacag soo dirun bayna leeyihin. Marka ay tiraa yidhaahdaan intay odayaal meel iska soo fadhiistaan inay ay yidhahdaan dowladda waxaanu kala noqonay taageeradii. Runtii waa waxaa haya inaad u sheegtaa inaanay taageero kala noqon karin. Ya ummadda inuu qof uun ka yahay, ummaddaa dhan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee dhowrka milyan ee qofa inuu qof uun ka yahayoo hadduu taageerada inuu afkiisu iska xumeeyey, suxufigana aanay ku wanaagsanayba inuu yidhaah, waayo dee sharciba maaha. Waa dowlad la soo doortay, cod baynu ku keennay meesha, hadday baarlaman tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday golaha degaanka tahay, taageero uu kala noqon karo meesha taale ma jirto. Marka xaggaana xaggii sharciyaddan idiin sheegaya inay dildee laftigiinu dadka ku soo dabaashaan oo aydan shilinkan bahalaan niman kale eeganayaan. Wuxuu markay ganacsi noqdaan aanay ujeeddo kale ka dambaynina dhibaatooyinkaa runtii way leeyihiin.
Guntiyo gebagabadii waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey wariyaashii iyagu ka qayb qaadanayay tababarkan muddada labada cisho ah socday. Tababarkan tababar lamid ah ayaa wuxuu kasoo gabagaboobay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo wariyaasha gobolada bariga Somaliland loogu qabtay tababar ay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ay soo qabanqaabiyeen. Axmed Diriya Ciltire, Shabakadda wararka ee xeeganews.com, magaalada Boorama.